In aan awoodda igu jirtay aan aaminsanahay inay igu muxuu aha wax idinkugu qaban karo inaan tijaabiyo oo aad igu gacan siisaan in aan noqdo xildhibaanka idinku matala golaha shacabka 2021-ka 2025-ka, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka taas ayaan rabaa inaan si rasmi ah idinkaga codsado.
Muddo ayuu ku soo shaqeeyey xaalad adag oo dalka ka jirtay, isagoo door muuqda ku lahaa soo noolaynta warbaahinta qaranka, taas oo dad badan ay u arkaan inay u tahay waayo aragnimo u horseedi karta gaaridda hanka iyo himiladiisa siyaasadeed.
Waxaan ku leeyahay majaraha hoggaankeenna haddii maanta loo doortay Cabdiyo nin magacweyne marna aqoon-yahan caana, ma haddaana eebbaale wuu midoobi shacabkeena.
Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursi ka mida golaha shacabka ee 2020-2025. Musharaxnimadiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahanno, ganacsato, dhallinyaro iyo haween oo dhammaantood garab istaag u muujiyey musharax Cabdiraxmaan Alcadaala.
Bilan weeye, wayna boqran tahay, waana baraaraynaa insha Allahu dhammaantaya. Si buuxda ayaan u taageersannahay, codkayagana uu u leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Inta uuna qiimeeye ka badan baan qiimeynaynaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ka hadlay waxqabadkiisa marka uu kursigan ku guulaysto.
Waxa koowaad oo aad iga filanaysaan waxa weeye in shaqada kursigaasi ay noqoto mid la idinkala tashado oo taladiisa iyo go'aankeeda iyo meesha loo jeedinayo sida aan maanta idinkaga dalbaday ilaa haddii aad i doorataan maalinta aan ka tegi doono taladiisu ay ahaato mid aad leedihiin oo loo dhan yahay, muxaafid iyo mucaarad waxa kursigaasi uu noqonayana dantiinnu ay go'aamin doonto insha Allahu tacaala. Inaan idinla imaan doono insha Allahu tacaala himilooyin qoran oo cadcad oo la cabbiri karo lana gaari karo, kuwaasoo ah adeegga ay tahay kursigan inuu idiin qabto. Hadday tahay adeeg waxbarasho, hadday tahay adeeg caafimaad, hadday tahay adeegga matalaadda siyaasadeed ee aad mudan tihiin si xuquuqdiinna loo ilaaliyo, hadday tahay adeegga iyo yacni saamiga aad ku leedihiin heerarka dowladnimada sidai aad ku heli lahaydeen, waxaan la iman doonaa insha Allahu tacaala talooyin ama waxaan leeyahay qorshayaal qoran oo aan shan, lix, toddoba ka badnayn oo qof kasta oo baadiye jooga ama dibadda jooga ama magaalo jooga uu xifdin karo oo aan mala-awaal siyaasadeed ahayn, laakiin wax la yaqaano oo la tirin karo oo la isweydiin kara ah.
Caaqil Cabdikariin Maxamed Cali, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, iyo Jenaraal Cumar Macalin Maxamed oo iyaga iyo xubno isugu jiray haween iyo martisharaf kale ay madasha ka hadleen ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan musharax Cabdiraxmaan Alcadaala.
Beesheenna oo uu noo sharaxan yahay, rag iyo dumarba waxaan leeyahay yaan loo kala harin, garba siman ayaan wada nahay, garabkiisa yaan la bannayn. Ninkaasi waa nin xilkaas u qalma, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dad jecel, waa nin dadka iyo dalkaba jecel, waddanina ah, dadkiisana jecel, Soomaali oo dhan jecel.
Waa markii labaad xilliga Alcadaala isu soo sharaxay inta annagu aan goobjoogga ka ahayn, waana soo dhoweynaynaa. Beeshuna diyaar bay u tahay inay soo dhoweyso musharaxa xildhibaanka ahna agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Maanta wixii uu rabay waa naga helay, waa naga helay, waa naga heli doonaa haddii la yidhaaha. Telefoon la damiyo saa intii loo fiiriyo aan la fiirin oo la yidhahda naga daayo, waa inkaar qabtadii, inkaar qabihii wax rabee, ayadana waa kala dardaarmaya.
Waxaan qabaa marka ninkaani waa nin maaragtay u qalma sida uu sheegay intuu ballan qaaday. Waxaan ogahay dhalinyaro badanoo meeshaan fadhisaa inuu isagu meeshaan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow ayaan garan karaa oo aan hebel iyo hebel aan la oran karaa, laakiin hadda aanan ka hadlaynin meeshaan. Sidiina aan maleynahayo waa Cabdiraxmaan baa is-sharaxaya, sharaxaadda u timaaday 90% niyadeenna waxaa ka buuxda ninkaas inuu guulaysto. Niyada Allah inay aqbalo ninkaas, niyadiis Allah u aqbalo. Isagana waxaan u rajaynaynaa guul, idinkana niyadeenna Allah u aqbalo isaga. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu noo aqbalo maamul wanaagsan iyo xildhibaano wanaagsan.
Gebagabada munaasabadda, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala ayaa sheegay inuu tixgelin gaar ah siinayo talooyinkii ay siiyeen indheergaradkii madasha ka hadlay, islamarkaana uu qorshihiisa siyaasadeed ku darsanayo.
Idinkaga mahad celiyo dhiirigelintii quruxda badnayd ee halkan aad ka soo jeediseen iyo inaan mar kale ballan qaado in ay soo gaartay fariintiinna ee aad halkan ka jeediseen, dardaarankiinna Talooyinkiinna, isla markaana dhammaantood ay meel igu qoran yihiin oo aanay ahaan doonin kuwa la hilmaamay haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan idinkaga sheego hal kelimo oo ah sidii aan ballan qaaday, warkayga iyo ballanqaadkaygu wax qoran ayuu ahaan doonaa, qiyaas ma ahaan doono. Waxaas qoranna cid igula xisaabtanta oo dadkoo dhani ma wada imaan karaane, wakiil idinkaga ah oo intii anigay soo gaari weysaa ay gaari karto ayaa jiri doona.
Musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo kursigan uu musharaxa u yahay doorashadiisu ay tahay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan waxa uu ka hirgeliyey dugsi waxbarasho, taas oo dad badan ay soo dhoweeyeen. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.